Dad reaction bixinayaan arkayay oo Burco ka hadlaya oo wax jejebinaya oo wax gubaya oo ujeeddo siyaasadeed ku dhex jirto, oo aan ahayn dad muxuu ahaaye dhibaato haysata ka bannaan baxaye, hadda dhib samaynaya. Xukuumadda cusub oo Ciro ayaa lala dirirayaa. Waxaa soo abaabulay xisbigii hore, jeegaantii waaye. Waxaa la isticmaala shalay Habar Jeclo. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan arrimaha Waqooyi Galbeed iyo Sool iyo Puntland wax ka idhaahdo. Haddii arrin jirta, arrin dhacday, muxuu ahaaye, siday tahay aan loo wajihin, dhibaatadu waa sii soconaysaa. Waxaa weeye xal ma noqonayso in dhib dhib lagu sii xalliyo. Waxaa ka dhacay Laascaano dagaal. Dagaalkaa mudduu socday, Somaliland iyo Sool baa ku diriiray, maxaabiist baa lagu kala qabtay. Maxaabiistii waa xaraysan yihiin, waxna waa la sii daayey, waxna labada dhinac bay ku xaraysan yihiin. Maxaabiistaas xukuumad baa jirtay markaas la qabanayo, Biixi baa xakumay, Ina Kaahin baa wasiir ka ahaa. Halkaasaa dhibaatadu ka timid, waxaana la isticmaalay nimanka la yidhaha Habar Jeclo. Hadda maxaabiist baa la sii daayey. Maxaabiista la sii daayey niman waxay ahaayeen Sool laga qabtay. In la sii daaya waa fiican tahay. Kuwana ayaga waa loo sii daayey oo waxaa laga sii daayey muxuu ahaa Laascaano. Dad reaction bixinayaan arkayay oo Burco ka hadlaya oo wax jejebinaya oo wax gubaya oo ujeeddo siyaasadeed ku dhex jirto, oo aan ahayn dad muxuu ahaaye dhibaato haysata ka bannaan baxaye, hadda dhib samaynaya. Xukuumadda cusub oo Ciro ayaa lala dirirayaa. Waxaa soo abaabulay xisbigii hore, jeegaantii waaye. Waxaa la isticmaala shalay Habar Jeclo. Maxaabiis baa laga qabtay, dagaalkii waa dhammaaday. Habar Jeclaa eedda la geliyey, ayadaa muxuu ahaaye dagaalka waday. Faysal Cabdi Bootaan baa waday iyo raggiisa. Nimankii waa la qabtay, maxaabiis weeye, waa lagu kala adkaaday dagaalkii. Haddana markii wax la sii daynaya looma wajihin siday ay ahayd, oo nimanka maxaabiista haystaa waa Dhulbahante, waa Dhulbahante, Habar Jeclana waa dhaliyo, waana deris. Xabaal iyo ninkeeda lama kala qariyo. In laga hadlay ahayd oy wada hadlaan oy maxaabiista oog bay joogaan, kuwaana halkaanay joogaan, inay isdhaafsadaan. Kuwa hadda xiranna in la isdhaafsado waayo oo la sii daayo. Kuwa shishe ku xiran iyo kuwan soko ku xiran labada waa in la sii daayo waayo. Wiil Soomaaliyeed oo wiil Soomaaliyeed u xiran waxba keeni maayo. Ha yeeshee gabdho aan arkayey oo wax gubayey oo taageere burburinayey oo biliiska la diriray ma ahan arrin maxaabiiseed, waa arrin jeegaanaysan, waa jeegaantii, waa dagaalkiibaa, dagaal bay wadaan, waa siyaasad. Ha soo celinina dagaalkii hadda ka hor ka dhacay oo Habar Yoonis la isugu tegey iyo wixii baad wadaan, dagaalkii Garxajis iyo Habar Jeclo iyo Ina Biixi iyo raggiisii, wixii wax u eg baa socda hadda. Ciraa la caayayaa, gabdho akhlaaq daran oo aada u edeb daran oon ku fiicnayn social media in lasoo dhigo warkooda, oo Ciro hooyadii waa la isticmaalaa iyo annagaa wasna iyo wax aan af Soomaali ahayn bay ku hadlayaan. Waa gabar, maxay gabar maxay ka qaadaa? Waa akhlaaq darro waayo, wax loo dhiibo waayo, xumaan waayo, waa xumaan. Arrintaasi dhib baa ka imaanaya haddii dhib ka dhacay meeshaas oo maxaabiistii marin xumo lagu sameeyey. Puntland waxaa geeyey maxaabiista Buurmadow. Buurmadowna waa Habar Jeclo. Duq baan ahay buu yidhaahdaa. Waxgarad Habar Jeclaa nool, niman Habar Jeclaabaa nool, Habar Jecla rakama dhammaan. Waxaa la rabaa maxaabiista xiran baad u badan tihiin adinka iyo Dhulbahanta inaad iswajahdaan, nabadna isku wajahdaan. Firdhiya wuxuu yidhi waa la sii daynayaa maxaabiista, waxaana lagu sii daynayaa waa wada hadlaynaa. Maa la hadlashaan? Ma astaahil asaga in laga hadlay? Daniyaan la hadlaynaa oo daniyaa maxaabiis kaa haya, maxaabiistaadiyaa haysta, Laascaanay ku xiranta. Dadkaas waa hurhurdaan, waa nabad qabaan. Dhibaataha samaynina hadda, dhibaataha samaynina. Waxaa Burcaa ka samaynayseen dhib bay keenaysaa.
Intaasaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay waxaa sida ay tahay oo wanaagsan ha loo wajaho. Waxaan leeyahay, waxaan rabaa inaan ka hadlo wasiirkii warfaafinta miyuu ahaa ayaa waxa uu dhahayay Firdhiye eedeynayay, waana ilmo adeer. Firdhiye kuma eedeyn, adiga adaa eedeynaya. Jubbaland iyo dowladda hore isugu dhaceen, asagu burburi maayo. Firdhiye dowladda ka mid ma ahayn, Jubbaland dowladday ka mid ahayd. Ayadaa dagaalka qaaday, ayadaa ciidan meel la geeyey weerartay. Maxamed Madoobe isagaa wax diiday. Maxaa Jubbaland maxaa ku eedeynaysaa Firdhiye? Firdhiye wuxuu saxiixay inuu Soomaaliya ka mid noqdo, Soomaaliya buuna rabaa. Adiguna waxaad rabtay inay Puntland ahaadaan. Shala markii la haystay oo la qabsadana ma aad la difaacayn. Waa ka gardaran tahay, taasuna macno ma samaynayso. Waxaa la yidhaha beelaha iyo waxa qabiilaysan oo siyaasadda qabiilaysan macno ma samaynayso. Waxaa wax samaynaya wax in la isu yimaado, in la kala fogaado, in la isu soo dhawaadaa ka fiican. In la kala fogaado, in la isu soo dhawaadaa ka fiican. In dhibaato igu filan faraqaan ku haystaa buu yidhi ninkii heesta qaaday. Hadda faraqaad ku haysaan in dhibaato inku filan. Imaaraad iyo Suudaan waxaa ka yaraya waa maqlayseen, dhibaata aad ka samayseen meeshaas, calooshi shaqaystaad keenteen ayraboorka Boosaaso iyo gobolkaas. Dhibaataha u keeninina, dhibaataha u keeninina. Israa'iil annaga boos naguma leh, boos naguma leh Israa'iil. Mana u hayno dhul Israa'iil, mana u hayno dad Israa'iil, mana u hayno annagu meel ay Xuuti kala dagaalamaan ama Suudaan ka weeraraan, ma u hayno. Waa la iska mirif saaraa biyaha markaa cabbaysid. Cad walba lama cuno, wax walbana lama qaato. Xumaanta Xasan aada u qabtaan iyo Xamse ha u gelinina dembi walba. Degaankaasna dhibaato ha u keeninina. Muxuu ahaaye, Suudaanna dhib ha u keeninina. Suudaan baa laga duqeeyaa aeroboorka Boosaaso. Warbixinta ay qortay Middle East Eye waad maqlayseen, adduunkii baa ka hadlaya, meel walba taallaa, oo uu beeninaya ninka la yidhaahdo wadaadkii buurnaayo ahaa Siciid Cabdullaahi Deni oo beeninayo. Ood beeninaysaan. Wax la beeninayo, wax la rumaynayo, dhibaataa ku xigta. Haddaad wax qabanaysaan, dadkaa shacabkaa oo dagaalka galay oo buuraha ka dagaalamaya ama hadda aan dagaalamaynba ee jooga, xaquuqda raba, ka daaya Imaaraad oo caddaystay oo dhibaatada Soomaaliyeed oo loo baxshay shaydaan oo Carab iyo Yuhuud oo garabka ku dhegan ha keenine Boosaaso. Raggiinaasay aabba leedahay oo hadhow toole adinkay idan qabsanaysaa. Dadka degan Boosaaso waxaan leeyahay, waa hubaa inaydnan raalli ka ahayn nimanka kalombiyaalka ah oo darogeystayaalka ah oo loojineerka ah oo la keenay meesha, iyo raadeerka iyo diyaaradaha daroonka. Gacan bira isaga qabta shacabku, gacan biraha isaga qabteen, ha ku bannaan baxeen, ha ku kaceen, ha iska eriyeen. Dagaal Suudaan ka yimaada ama ka yimaada Turki ama ka yimaada muxuu ahaaye Israa'iil, midna ma qaadi kartaan. Waxaa ku dirirayaa Kordofaan waa Turki iyo Imaaraad oo hadda isku duqeynaya oo aeroboortka muxuu ahaaye Darfuur duqeynaya. Ayaguna waxay duqeeyeen Boorta Suudaan bay garaacayaan. Dhibaatada halkaas ka jirta halkaa in loo soo raro maaha. Maxaa annaga dhibna lakugu keenaya, Soomaaliya dhib lagu keenaya? Dowladda federaalka waxaan leeyahay, waxaa laga hadlaya ka hadla. Adinkaa u dowladda war xisbi iyo waxaad ku howlan tihiin iyo soo noqosho iyo howl kale aad ku laban tihiin. Ka hadla waxa dhibaatada oo extraha oo Soomaaliya kusoo wajahan. Taasaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeye dowladda federaalka ah. Ma aqaan aniga meel ay ka dilan tahay, waa dilan tahay, meel bay ka liigaysaa. Ciidankii ay abaabushay iyo wixii socday iyo howlihii waa baabi'een, way shiiqeen. Intii dadku ku baaba'ay oo la qabtana dib baa loo qabsada.
Oo dhulkii Shabeellaha Dhexe oo dhan waa la haystaa, Shabaab baa qabsaday. Xaggee ku maqan tihiin? Ma koorsaad aadeen kulligiin, mase xisbigaa muxuu ahaayey ayaa lagu mashquula? Halka sano oo idiin haray, halka sano oo idiin haray kuma dhammaysanaysaan sidane. Si ka bedelan keena, xal ka bedelan la kaalaya. Haddaydnan keenin, khayr beelayaal baad ahaydeen ee khayr beelayaal baad sii noqoteen ee dadka u fududeeya oo ka wareega hortiisa. Sidaa aad ku socotaan si maahane. Madaxweyne Xasan iyo Xamse waxaan leeyahay, ma ahan sidan si dad dal lagu hogaamiyo, dadna lagu hogaamiyo ma ahan. Waxa aad wadaan waxba ciidankii iyo wixii la habeeyey waad baabi'iseen. Waxaad ku baabi'iseen masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal. Fiiri, Aadan Yabaal yaa qabsaday? Ciidan ba taliya guutay, nimanka aad ka dhigteen taliya guutayaasha oo ciidanka haystay ayaa ka guuray oo u baneeyey. Waxaa la ii sheegay taliyaha ciidanka qor kaa ku dagaalamayo macawisley dhex taagan.